Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaa saaka subaxnimo ku fiirin doona oo u badnaa doona dhanka suuqa kala iibsiga iyo kulamada la ciyaari doona. Big matchka Liverpool iyo Chelsea ayaana diiradda si guud u saari doona. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-tana ha ka iloobina, noona share garee si asxaab badan aynu u helno. Waanad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu dulmarno kulamada horta la ciyaari doono Liverpool iyo Chelsea, kulankooda dib ayaan u dhigi doonaa. Akhbaaraadka laga soo qoray ayaana fiiri doonaa. 12-kii bar ayaan ciyaartaas soo geli doontaa. Waxaa ka horeeya Tottenham iyo Brentford, 10-ka sac ayay soo geli doonaan. La Liga, Barcelona caawa 4 saci bar Getafe ayaa la ciyaari doontaa. Kulamo kalena way jiraan: Celta Vigo Osasuna 12-ka, Villarreal iyo Real Betisna 2 saci bar ayayna caawa soo geli doonaan. Haddii si guud aan u eegno kulanka big matchka horyaalka Premier League u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Chelsea, waxaynu fiiri doonaa team newska labada dhinac. Chelsea ayaana laga yaabaa in saxiixyadeeda cusub galabta ama caawa garoonka ay soo geliso, sida Nicolas Johnson iyo Alex Disasi, laakiin Christopher Nkunku oo saxiix cusub xagaagan u ah Chelsea ayaana muddo 6 bilood dhaawac jilibka ah kaga maqnaa doono. Wesley Fofana qaliin jilibka ayuu asigana lagu sameeyey xil ciyaareedkani, ninkani lagama yaabo inuu kusoo laabto sida la leeyahay. Benoit Badiashile ayaa ku dadaalaya siduu dhaawac muruq ah ugu soo kaban lahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mauricio Pochettino ayaa weyn kara Kepa Arrizabalaga maadaama uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sanchez ayayna u badan tahay in goosha uu maanta uu qaban doono. Liverpool saxiixyadeeda cusub Dominic Szoboszlai, Alex Mac Allister ayayna u badan tahay in safka koowaad caawa lagu soo bilaabi doono, laakiin labada ciyaartooy Thiago Alcantara ee xidiga da'yar Stefan Bajcetic xidiga lagu magacaabo, labadani dhaawac ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool ay kaga maqnaan karaan sida ay sheegayaan. Xaqiiqooyinka labada dhinac markii aynu fiirino, labadani kooxood waa labada kooxood ugu bareejaha badan markii loo eegay lixdii kulan ugu dambeysay. Barbaro ayayna ciyaarahooda ku dhammaanaya. Xitaa waxaa ku jirtay laba kooboodoo sida FA Cupka iyo League Cupka sanada 2022-ka oo Liverpool ku guuleysatay ayayna ku jirtay barbarahaasi lixda kulan ah, iyadoo Liverpool koobkaasi ku guuleysatay. Xitaa waxaa u dheer afartii kulan ugu dambeysay ciyaarahoodna barbaro 0-0 ayayna ku dhammaanaysay. Ma jirta ayaa laleeyahay horyaalka Premier League laba kooxood oo shan kulan oo bilaa gola la-aan ciyaarahooda ku dhammaadeen. Marka labadani bareejada badan ma dhici kartaa in haddana mar kale ee bareejo bilaa goola la-aan ciyaartani ay ku dhammaan karto? Ani markaa isleeyahay, laakiin galabta ma dhici karto, midkood ayaa la garaaci karaa ayaan isleeyahay aniga. Laakiin dhan commentigaaga maxaad ka dhihi lahayd labadani kooxood? Markii ugu dambeysay ee Chelsea ee ku garaacday kulan furitaan horyaalka Premier League 1937-dii ayay ahayd, 6 gool iyo 1 ayayna kaga adkaatay. Xilligaasna George Miles ayaa saddex liig ka dheliyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Markii si qaas aynu eegno labada kooxood, midba mid ayaana soo qaadan doonaa wararkooda. Kooxda reer London ayaa wax guul ah gaarin sideedii kulan ee gurigooda ku ciyaartay dhammaan tartamada. Afar barbaro iyo afar guuldaro ayaa la sheegayaa, inkastoo 2 gool iyo 0 Borussia Dortmund toddobadii match ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kaga adkaatay. Blues ayaa badisay kulankoodii furitaanka horyaalka Premier League 20 jeer, waana rikoor fiican Chelsea ay ku haysato kulamada furitaanka Premier League. Chelsea ayaa heshay afar guul Premier League, 20 dhibcood ayayna ku heshay sanada 2023-da, waana rikoorkoodii ugu xumaa ayaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxaha kale ee Premier League ayaana ka yareed. Xagaaga hore Chelsea mugdi ayay ahayd markii loo eego. Waxay badiyeen keliya hal kulan 19-kii kulan ee horyaalka la ciyaareen kooxaha ku dhammaysta qaybta sare horyaalka Premier League. Keliya xil ciyaareedka hore waxay garaaceen Aston Villa oo ka sareysa moogiye, xilligaas Steven Gerrard ayaan hayay, laakiin inta kale Blues waa la garaacayay. Blues ayaa isku geyn 139 isbedel ayayna shaxdeeda ku sameysay xagaagii hore 2022, 2023-ka, waxaana la sheegaya waa kooxda afraad oo sidaas sameysay horyaalka Premier League. Marka xagaaga hore Chelsea waalan ayay ahayd. Tababaraha cusub kooxda Chelsea Mauricio Pochettino ayaa badiyey shan ka mid ah toddobadii kulan oo ninkani uu ciyaaray horyaalka Premier League intuu ku sugnaa, laakiin kulankiisa furitaanka horyaalka Premier League ninkani guuldaro 2015-ka Manchester United ayaana kaga soo gaartay. Galabta ma dhici kartaa in laga guuleysto ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino? Tababaraha keliya ee joogtada Chelsea kulan ku furtay horyaalka Premier League guuldaro wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Graham Hodgson.
Kulankaasna Blackburn Rovers ayaa 1993 guuldarada u geysatay Chelsea. Keliya tababaraha guuldaro ku furtay horyaalka Premier League tababarahaasi ayuu ahaa Mauricio Pochettino. Ma noqon karaa tababaro kaleeto mise ma badbaadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool markaynu eegno, Jurgen Klopp kooxdiisa ayaa laga badiyey sideed kulan oo Premier League ee ku ciyaaray meel ka baxsan horyaalka Premier League xil ciyaareedkii hore. Waa in ka badan 3 sano oo guuldarooyinkaas ku dhacaysa. Xil ciyaareedka hore Liverpool iyadana wareer ayayna qabtay. Sideed kulan Premier League oo away ahayd ayaana la soo garaacay kooxda Redska. Waana 3 sano waxyaabihii lagu sameynaya ayaa xil ciyaareedkii hore lagu sameeyey. Reds lagama badinin kulan furitaan horyaalka Premier League 10kii xil ciyaareed lasoo dhaafay, sideed guul, laba barbaro. Marka ugu dambeysay Liverpool laga badiyay kulan furitaan horyaalkana waxay ahayd 2012-ka. West Brom ayaana 3-0 kaga badisay. Merseyside lagama badinin ama kooxda Liverpool lagama badinin 11kii kulan Premier League oo lasoo dhaafay. Toddoba jeer ayay guuleysteen, afar barbaro. Laakiin Liverpool oo kooxda kubadda cagta 12kii kulan lasoo dhaafay ee ciyaartay xil ciyaareedka hore ugu dambeeyey, keliya kooxda goolal u diiday waa Chelsea, kulan Stamford Bridge 0-0 ku dhammaaday moogii. Liverpool inta kale goolal lagama celinaynin. Maxamed Saalax ayaa gool dhaliyey kulankiisii furitaanka horyaalka Premier League lix xil ciyaareed oo lasoo dhaafay. Wadarta guud ninkani wuxuu dhaliyay sideed gool ayuunu dhaliyey waqtigaas ama waqti xaadirkaas, wuxuuna la mid noqday Alan Shearer, Frank Lampard iyo Wayne Rooney. Marka ciyaarta caawa la ciyaari doonaan ciyaar qaas ayay u noqon doontaa labada dhinac. Haddii aynu fiirno shaxda macquulka labada kooxood ay kusoo geli doonaan, Chelsea 4-2-3-1 ayayna kusoo geli doontaa. Sanchez, James, Disasi, Colwill iyo Chilwell ayaa ciyaari doona. Gallagher iyo Enzo Fernandez, Jacob Meza, Sterling, Mudryk iyo Johnson ayaana iskaashan doonaan. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool, Alisson Becker, Arnold, Konate, ninka lagu magacaabo Van Dijk iyo Robertson, Alexis Mac Allister, Jones, Szoboszlai, Jota, Gakpo iyo Maxamed Saalax ayaana isla ciyaari doonaan. Shabakada WhoScored waxay leedahay ciyaartan 1-1 ayayna kusoo ilaa doontaa. Anagana waxaa koley natiijada adiga aa isdhigi karto way kusoo ilaan kartaa, bal commentiga kusoo qor. Labadaas kooxood caawa ayaan eegi doonaa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaynu fiiri doonaa wararka ugu dambeeyey suuqa kal iibsiga ayaan eegi doonaa. Al-Hilaal ayaa dalab weyn u gudbisay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain si ay ugu soo qaataan xidiga Neymar. Xidiga reer Brazil ayaa iskaga tegaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain kadib wadahadal labada dhinac ay ku heshiiyeen. Al-Hilaal ayaana u badan tahay xidigani. Hadda waxaa la sheegayaaba xidigani ayay wadahadal kula jiraan cagta Al-Hilaal siday gacanta ay ugu soo dhigi lahayn, sida Romano oo soo daabacayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa mudnaanta koowaad siinaya dhanka suuqa kala iibsiga xidiga kooxda kubadda cagta ee West Ham, Lucas Paqueta, oo 25 jir ah, kadib markii uu ka dhaawacmay Kevin De Bruyne ciyaar 3-0 Burnley ay kaga badiyeen. Marka wuxuu doonayaa xidigan in uu gacanta kusoo dhigo tababarahani si kooxda kubadda cagta Manchester City aan lagu dareemin maqnaashaha De Bruyne. Gundogan xataa waa ka tagay kooxda iyo Mahrez, sida Talk Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iskaga baxday xiisaha ee u qabtay dhig lagu magacaabo Sofyan Amrabat, waxayna doonaysaa inay markaani u weecato xidiga Ethan ama xidiga lagu magacaabo Amadou Onana oo 21 jir ah, kooxda kubadda cagta Everton u ciyaara. United ayaana markaan lagu soo waramaya inay ka fiirsanayso in ay xidigani 50-ka milyan lagu qiimeeyo in ay gacanta kusoo dhigto, maadaama Sofyan Amrabat ay u badan tahay inuu Juventus ku biiri karo, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka niijabayso xidiga Romeo Lavia oo 18 jir ah, kaas oo qarka u saaran in kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku biiro. Marka Liverpool haddii taas ay dhacdo, waxay noqon doontaa in laba saxiix lagu garaaci doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama Romeo Lavia kooxda kubadda cagta ee Chelsea 55 milyan oo pound ay horgeysay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Waa dalabkii ay doonaya in ka badan ayayba Chelsea horgeysay. Marka Liverpool wejigabax ayay ku noqon doontaa, sida The Mirror ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isku dayi karta markaani inay la soo saxiixato ama ay doonayso inay xidiga lagu magacaabo Joao Felix in ay soo qaataan toddobaadyada soo socdo intuusan xirmin suuqa kala iibsiga, maadaama Neymar ay weyn karaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaas oo laga yaabo gudaha Sacuudi Carabi inuu aado heshiis rikoor ah. Marka Neymar Barcelona mudnaanta koowaad ayuu u ahaa, laakiin hadda siday wax u socdaan Neymar oo Hilaal ay doonayso waxay u muuqataa Barcelona inaysan geli karin, maadaama lacaga adag lagu qaadan karo. Marka Joao Felix ayayna u wacinaysaa inay soo qaadato, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaan ish ku heeso xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton, ninka loo magacaabo Kaoru Mitoma, kaasoo kooxda kubadda cagta City xitaa xiise u qabto. Xidigan waa laisla arkay, jabyarkan u dhashay dalkaasi iyo Yaabaan. Ninkani garabka duula aad ayuuna khatar u yahay. Marka Arsenal waxay doonaysaa xidigan inay soo qaadato, laakiin Brighton ayaa ka shaqaynaysa xidigani sidai contractigiisa ugu dheeraan lahayd, maadaama kooxo fara badan ay xiise u qabaan, waxayna doonaysaa in ay ka ceshato xidigeeda, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha Paris Saint Germain, Bayern Munich, Real Madrid ayaa weli isha ku haya inay u dhaqaaqaan Randal Kolo Muani, kaasoo ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, sida Foot Mercato ay soo qorayso. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Diego Costa, ayaa koox helay, kaasoo ku biiray kooxda Sacuudi ama kooxda ka tirsan dalkaasi iyo Brazil, Botafogo ayaana lagu magacaaba. Si free ah ayuuna uga biiray kadib markii heshiiskiisii bishii Juun uu ka dhammaaday Wolves, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa kalsooni ku qabtaa in lacagihii ay kusoo iibsadeen xidiga Harry Kane in ay dib ugu soo laaban doonto, maadaama fanaanadihiisa ay iibgeyn doonaan. Barka bar lacagahaas inay usoo laaban karta ayayna kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay kalsooni ku qabaan, sida Sunday Mirror ay soo qorayso. Glazer family ayaa la sheegayaa in aad loo ammaani karo, maadaama Erik ten Hag kooxdiisa ee aad ugu dhiseen sanadani. 200 milyan ayayna suuqa ku qarash gareeyeen kooxda kubadda cagta Manchester United. Glazer oo lagu dhaleeceynayo suuqa ama ciyaartooy ma soo iibiyaan ama suuq lacaga fara badan kuma bixiyaan, ayaa sanadkani kooxda kubadda cagta Manchester United ku dhowaad 200 milyan ay suuqa ku qarash gareeyeen. Waxay u badan tahay nimankani lacagaha had ay bixinayaan inaysan iibinin kooxda kubadda cagta Manchester United ayayna u badnaan doontaa, maadaama lagu dhaleeceyn jiray lacag ma bixiyaan, ciyaartooy weyn nooma soo iibiyaan. Sanadani Manchester United waxay ka mid tahay kooxaha lacagaha ugu faraha badan suuqa ee ku bixisay, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa ka hadlay haddii Neymar uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninkani waxaa laga yaabaa qolka labiska in ay saameyn ay ku yeelato dhanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka welwel ayuu ka qabaa xidigan inuu kusoo biiray kooxdiisana ma doonayo tababarahani, maadaama hadda koox adag oo fiican oo amarka qaadanayso oo isku haysto ninka lagu magacaabo Xavi, sida Marca ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk ayaa ka hadlay saxiixida cusub kooxda kubadda cagta ee Liverpool. "Waxaan ku kalsoonnahay kooxdeena, waxaan u ciyaaraynaa kooxdeena, waxaan ku kalsoonnahay in kooxdeena ay u sameyn doonto ama wax ay sameyn doonto waxyaabaha ugu saxan markii la eego. Waxaan arki doonaa waxa dhaca 2da toddobaad soo socda," maadaama uu suuqa kala iibsiga furaya. Liverpool weli suuq kama bixin, ciyaartooy ayayna baadigoob ay ugu jiraan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ka hadlay Eder Militao dhaawaciisa, maadaama habeenkii xalay ah dhaawac adag oo dhankani jilibka uu ka soo gaaray dhanka ECL-ka ayaanu u muuqdaa ayaa laleeyahay ninkani inuu dhaawac halis ah ka soo gaaray. Waxba hadda lagama soo saarin oo dhaawaciisa, laakiin waxaa u maleynaa ayuu leeyahay ninkani in dhaawaciisa uu halis yahay. Kolley barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan wixii kusoo kordho. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.